Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Mudane Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo wafdi uu hogaaminaya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalo xeebeedka Saylac ayaa booqasho ku soo maray dekada qadiimiga ah ee magaalada Saylac iyo jasiiradda Sacaadadiin. Waxaana kormeerka ku wehelinayay maareeyaha dekada qadiimiga ah ee Saylac, Siyaad Daahir Camuud, duqa degmada Saylac, Sacad Daahir Cige, iyo badhasaabka gobolka Salal, Mawlid Maxamed Nuur. Ayaa waxaa halkaasi ay warbixin qoto dheer le kaga siiyeen maareeyaha baahiyaha ku gadaaman dekada qadiimiga ah ee Saylac.
Dekedan oo ahayd deked qadiimiya uu quudin jirtay Geeska Afrika. Dekedani waa deked qadiimiya, waa deked waqtigeedii soo qaadatay, waa dekeda maantana ugu liidatay dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego. Mudane Maray, adna waxaan kaga mahad celinaa, waxaa tahay maariyihii ugu horreeyey ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u badheedha ama indhihiisa ku soo arkaa waxa baahi aan qabno ee dekedaas maanta u baahan tahay. Taasina waa mid Ilaahay loogu mahadiyo. Maanta dee waxaa nala joogaa nin dhallinyara oo qiimo badan oo barasaabkii gobolka ah, ninkaasi oo u heeganaa wixii waxqabada ee gobolkan laga fulinayay inuu dhinaciisa.
Qarnigii 16aad ayaa dekedda halkan laga asaasay, ilaa intaa way shaqaynaysay. Dekeddani waxay adeegi jirtay min Saylac ilaa Geeska Afrika, waxay isku xidhi jirtay waddamo badan. Waxaan leenahay, maareeye, inaad maanta mar haddaad aragta dekeddii Saylac siday tahay iyo xaaladdeeda inaad wax nagala qabato.
Waxaanu kaa codsanaynaa ka gobol ahaaneed inaad tanna saa taa u hormarisa, maadaama uu tahay maanta shakhsiyaadka Somaliland ku faanto ee dekedda Berbera meel wanaagsan gaadhsiiye. Taa maareeyahan leeyahay, maareeya, waxaan ku leeyahay sidaa taa Berbera aad maanta talabaadeed bilaabaysaana ha noqoto ta Saylac.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, isagoo oo waxyaabo badan ballan qaaday.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye dekedda Saylac in la dhisaa waa muhiim, in mashruuca sidii loo horumarin lahaa aynu falogeed qabanaa waa muhiim. Baahida loo qabaana waa weyn tahay. Geeska Afrika inaynu supply garayno ayaa loo baahan yahay oo ay noqoto hub dekedda Berbera ay yeelato dekado kale oo markay busy noqoto lagu soo xidho doonyaha iyo maraakiibtaba, si ay feeding center u noqoto oo looga supply gareeyo transshipmentka looga fuliyo.
Ugu dambeyn meerayaha ayaa xadhiga ka jaray guriga martida magaalada Saylac oo ay dhowaan ay dhistay dowladda hoose ee degmada Saylac. Waxaana warbixin ka siiyey xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac, Cilmi Sahal Faarax, duqa degmada Saylac, Sacad Daahir Cige, iyo badhasaabka gobolka Salal, Mawliid Maxamed Nuur.
Waxa u dhan qalabkii hurdada, qaboojiyaashii dhammaan, waana phase-kii koowaad. Insha Allah phase-ka labaadna waana ballaarin doonaa hadduu Ilaahay idhaaho. Waxaana lagaga raysan doonaa waxyaabo badan oo ka jiray amba dhib badan oo ka jirtay degmada.
Waxaanu xadhiga ka jaraynaa guriga martida ee degmada Saylac, kaasoon ugu talagallay in ay seexdaan dadka martida ah. Iminkana waxaan kuu soo dhaweynaya, maareeya, inaad xadhigga nooga jarto.
Waad dareemi kartaa meel kulul oo xeeb ahaan u kulul oo naf ahaan u adag inuu qofkii markuu waayo meel ku raaxaysto daqiiqad ku ilaawo taraagga dheereed. Waxa ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose inay muddo 4 bilood gudahood ay guri ku dhisayaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sida wanaagsan ay isugu xidhan tihiin. Anigii jananka ciidanka ilaalada xeebahu mar dhaweyd waan idin xamaynana, waxaan idhi tiimkani sida aada u qurux badan ee uu badha saab ku hogaaminayo. Dowladnimaduna waa wada shaqaynta iyo wada jirka.
Waa Aadan Axmed Aadan, Aadan Madani, telefishinka caalamiga ee Badda Cas.